أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة القلم. هذه tani سورة القلم waa suuradda la yidhaahdo Suurat Alqalam. Suuraddan Suurat Alqalam xagga tartiibka musxafka kitaabka Qur-aanka waa suuradda 68aad, 68 suuradda. Suurat Alqalam waxay ka kooban tahay 52 aayadood ayay suuraddu ka koobantahay. Suuraddan Suurat Alqalam xagga kelimaadka waxay ka kooban tahay 300 oo kelimo, 300 oo eray eray ah waa. Xuruuf ahaan waxay ka kooban tahay suuraddu 1256 xaraf, 1256 xaraf ayay ka kooban tahay. Xagga nusuulka suuraddan Suuratulqalam waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay Maka Almukarama intii uu joogay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. 13 sano ayuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dad badanu ma soo islaamin. 10kii sano oo magaalada Madiino ayaa inta dadka badani ay islaamayeen. Maxaa yeele dadka waxa ugu weyn oo la geliyo la fahamsiiyo waa towxiidka iyo Ilaah inay rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Suuraddan Suuratulqalam mawaadiicda ay suuraddu ka sakayn doonto waxaa ka mid ah, waxay ka hadli doontaa makaanatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa mansilatuhu cinda Allah, darajada iyo qiimaha iyo sharafka rasuulka suubani sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa, sida Ilaahay u weyneeyey, akhlaaqdiisa Ilaahay u weyneeyey ay suuraddu nooga hadli doontaa. Waxaa kaloo suuradda ay nooga hadli doontaa almacaasi wa atharuhaa alsayi'a, macaasida iyo xumaatada qofka uu samaynayo, dunuubta uu galayo, dhibaatada dembiga waxaa ka dhalanaya isaalatu nicam, nicmooyinka inay zuulaan, oo qofka inuu nicmada Ilaahay waayo waxaa sabab u ah macaasida iyo shu'miga iyo baaska ay leedahay. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa qisat Alwaliid ibn Muqiira, Waliid ibn Muqiira aljabbaar alcaniid, ninka ay si fiican suuraddu u faahfaahin doontaa qisadiisa. Sidaasoo kale macnaha ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray muslimiinta, ninba magacuu lahaa gaalada ragga dhibka badan, fircawnu haadihi alumma, fircawnka ummaddan waa Abujahl, wa shaydaanu Quraysh ninka la yidhaha. Quraysh hadday shaydaan laheedna waa Waliid, ninkaa Waliida wey. Suurado kalena way noogu imaan doonaan sida Suurat Almudathir oo kale, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan wabaniina washuhuuda, wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda, noogu imaan doonta.
Sidaasoo kale suuraddu waxay inooga hadli doontaa qisatu asxaabi aljanna, nimankii beeraleyda ahaa, beerta barwaaqada lahaa, ee haddana beertoodii markii waalidku uga dhintay. Maanta in badana qisadaasi ay taagan tahay. Waalidku qof wanaagsan uu ahaa, sadaqo badan, nidaam fiican ula dhaqmo dadka masaakiinta, laakiin markuu dhinto in la jaro masaakiintii iyo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkuu xiriirin jiro. Qisadaasi fariin iyo risaalo ayay noo diri doontaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay nooga hadli doontaa qisatu nabiyillaahi Yuunus ibni Mata, saaxibulxuut, oo si koobana. Waxaa kaloo suuraddu gabagabada nooga hadli doontaa yacni fitnatul cayn, caynta ama qumaynimada fitnadeeda iyo sharta iyo waxa Ilaahay looga magangalo. Ayaduna waa mowduuc aad u weyn oo waayahan dambe ay iska bateenba, hadda xaalado aan weligeed la maqlin la sheegayo, inkastoo akaadiib iyo shayaadiin ay faafinayaan. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Suuradda Ilahay wuxuu ku bilaabay basmala. Basmaladu waa faatixati kulli suura, suurad kasta lagu furfurtaa. Waa habna loo kugu talagalay qiimaha basmalada in Qur'aanku uu soo muujiyo wey. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxarf. Halkaas xaraf macnaha laga wado Ilaahunbaa garanaya. Kuwa oo xuruuf badan oo laba laba iyo saddex saddexaba la garan waaye, halkaa xaraf sidaa looga tagaayo. Walqalami yuri Ilaahay, waawdu waa qasam. Walqalami, qalinka ayaan ku dhaartaahe, iyo wamaa shayga, shaygoo yasturuuna, yacni ay qorayaan, assaadiruuna, kuwa wax qorayee. Maa anta, adiga Nebi Maxamedoo ma tihid, sala allahu calayhi wasalam, bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika iyaak, Rabbiga nicmayntiisa adiguu kuu nicmeeyey sababkeeda mid waalan ma tihid. Maxaa yeele qof waalan nicmooyin badanaa ka maqan, nicmatulcaqli iyo nicmatu shucuur iyo nicmada garaadka iyo nicmada dareenka iyo nicmatu tamyiiz iyo waxaasaa ka maqan. Marka waxaa lagu dhaaranayo muqsamu bihiga ah waa innaka la majnuun ay leeyihiin gaalada Quraysh. War waad waalan tahay maadaama aad Ilaaha la caabudo, asnaamta laga taga aad leedahay. Taasaa Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu yidhi walqalami, qalamka ayaan ku dhaartaa. Qalamkan Ilaahay ku dhaaranaayo waa qalamu lmaqaadiir alladii kutiba fiihi lowx, looxulmaxfuudka qalimka lagu qoray. Sideeda qalamka iyo waxa uu qoro markii la fiiriyo, waxaa ka weyn oo koonkan dhan qoray qalin. Waa ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, midka xadiisku noo tilmaamayo. Qalamkaas wuxuu qoray Ilaahay intaanba khalqiga la abuurin, koonkan oo dhan, samaawaadka, ardada waxa ka dhacay oo dhan waa la qoray. Lowxul maxfuudkuna waa lowxii lagu qoray. Qalamkaas marka waa sha'ni, waa wuxuu ka mid yahay aayaadka iyo makhluuqaadka Ilaahay oo waaweyn oo lagu dhaaranaya ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo dhici kara dheheen culimmada in loola jeedo qalamul malaa'ika. Malaa'igtu waxbay qoraan ayaga laftooda. Malaa'ig waxaa jirta kataba la yidhaaho, sida dadka aqoonta islaamka ula ay wax u qoraan, kutub u qoraan oo Qur'aan u qoraan, ayaguna wax u qoraan. Yacni fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara. Safara bimacnaa kataba. Sida ay u bartaan Qur'aanka iyo Ilaahay diimaha uu soo dejiyey ayay malaa'igtaasuna diinta u yaqaaniin. Waxaa kaloo loola jeedi karaa qalamka alladii yaktubu bihi nnaas, midkan dadku wax ku qortaan, oo qalamkan ha ahaado hadda oo casriga ama qalmaantii horeo qadda la gelin jira ha ahaadee, isaguna waa aragtay koonkan oo dhan wax uu ku tacaamulo waa qoraalka wey. Qofka hadduu qoraalka uusan ku jirin, wuxuu gelayaa caalamul xayawaanaat. Xayawaanku waxay ku hadlaan luqatul ishaara, luqad yacni waxay ku hadlaan ayagu ay isku fahmayaan, waxba ma qoraan. Marka qiimaha uu leeyahay qofku inuu qoraalka yaqaano ayay ayaduna tusinaysaa. Ilaahay manaafic fara badan iyo faa'iidooyin fara badan ayaa qalamkaa geliyey, saasaa Ilaahay ku dhaartay. Waana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba juuskan xisibkana subacan dambe waxaa ku badan waxyaalaha lagu dhaardhaaranayo. Washamsi aan ku dhaartaa, waduxaali walleyli, Waan ku dhaartaa wasamaa'i daati buruuj. Macnaa waxaa ku badan dhaarashada makhluuqaadka ku badan. Ilahay marka makhluuqiisa wuxuu ugu dhaaranayaa, asaga waa u bannaan tahayo, makhluuqiisa kuwooda waaweyn uu ku dhaaran karaa. Waa idhaaran liaayaatihi alkowniya albaahira. Waxaana la tusaa aayaadka Ilaahay waaweyn. Annagu laakiin makhluuq kuma dhaaran karno, makhluuq kuma dhaaran karna, inaan Ilaahay un ku dhaarana mooye. Walqalami, qalimkii ayaan ku dhaartaa hor Ilaah, iyo wamaa shay, shaygoo yasturuuna ay qorayaan. Yacnii waawdaas waxay u laabanaya ay saadiruuna, kuwa wax qora ay qorayaan. Qalamka iyo waxa ay qorayaan oo qalamka lagu qoraayo labaduba ma kala sha'niya ah, ilaan qalamku waxa uu qoray waxaa ku haray manaaficdii iyo faa'iidadii sadaraday ku hareen. Wamaana waan ku dhaartaa shay, shaygoo yasturuuna ay qorayaan, assaadiruuna, yacni kuwa wax qora ay qorayaane. Maa anta, adiga nebi Allow, ma tihid binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa adiga uu kugu nicmeeyey, binnubuwa, nebinimo. Nicmada Ilaahay nebigeenu u nicmeeyey waa inuu nebi ka dhigay, warisaala, haddana rasuul ugu daray, waa darajo weyn. Ilaa nebigii rasuulka sida la yaqaano rasuulka macno weyn. Iyo walikhtiyaar, Ilaah inuu ku doortay oo uu kuu doortay inaad noqoto rasuulu rabbi alcaalamiin oo noqota. Nicmadaas sababkeeda ma tihid bimajnuunin, mid waalan ma tihid. Maxaa yeele aayaddan waxay lagu radinayaa aayaddii aan ku soo marnay suuratul, yacni waxa weeye, Xijri. Waqaaluu, waxay yidhaaheen gaaladu, yaa ayuha kanow aladii nuzila calayhi dikru, waanada Qur'aanka sheeganaya lagu soo dejiyeyo, innaka lamajnuun ay dheheen. Sooma waa waalanta? Ilahay kale ma waali, ruux waalani saan ma noqdo, looma nicmeeyo nicmadaas caqliga iyo maaragtay cilmiga iyo aqoonta iyo nebinimada ma helo. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, nebi Allow, la ajran, ajri ayaa kuu sugnaaday, ajarka oo hayra mamnuunin, ay hayra maqduucin, mid la kala gooyo aan ahayn, lagaa gooy maayo, mid la kala gooyo ma. Ajirada qaar dadku waa ka haraa. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday oo Rabbi agtiisa kuugu sugnaaday, la ajran, thawaab, ajarka oo hayra mamnuunin, mid la kala gooyo hayrkii ah, oon la kala goynayninoo. Maxaa yeelay inta muslimiina ilaa aakhiri zamaan oo islaamaya, islaamnimadooda waxaa sabab u ah nabigeena suuban sala Allahu caleyh wasalam. Qofkii marka qof hanuuniyo oo islaamka ugu yeerana ajirkiisuu leeyahy. Marka ajirkiisu maba kala go'abo. Midda kale, caalamka malaa'igta iyo caalamka dhulka iyo cawaalimta oo dhan a ku sallinayo oo u ducaynayo. Wa innaka, adiga nebi Allow, la calaa khuluqin, dabeeco iyo dhaqan korkiisa ayaad ahaatay, dhaqankoo cadiimin weyn, dhaqan weyn oo akhlaaq fiican ayaad ku dul sugantay. Wa innaka, adiga oo ammaan nebiga meesha, yacni qof bini aadama la ammaano waxa weeye meesha ugu weyneyd. Maxaa yeelay dabeecadda waa waxa qofka laga fiiriyay iyo habdhaqankiisa. Hebel waxaa la leeyahay waa fiican yahay, waxbuu haystaa, waa nin xil haayo, waa nin aqoon leh, laakiin dabeecad ma leh, dabeecad ma leh. Bis qof walba marka maku qancaayo, wax walbuu haysto, wixii hadalkaas keliyaha xumaynaayo, dabeecad ma leh. Markaasaa qof walba waa ka sida bahalkii uu ka cararayaa. Marka taasaa waxaa la yidhi nebiga dabeeca hadday jirto adigaa ku dul suganaa layidhi. Dabeecaddii waaba ku fadhidaaba. Calada waxaa loo isticmaalaa sida kursigoo kale, baabuurka, faraska, waxa adiga aad ka sarrayso lama dhexgelinaa layidhi. Lafii khuluqin lama dhihino. Haddii la dhexgeli lahay, yacnii shaygan haddii shay weyn la dhexgeliyo, inta uu kamiyada uu ka haysta maana in badanaa ka maqan, sowmaa? Yacni matalan caaganaad waxaad dhexgelisay fuusto, caaggii inta uu leega maana intii kale waa faariq, ma gaarin. Laakiin waxaa la yidhi dabeecadda waad xakamaysay oo korkaad kaga fadhidaahoo aadaa ugu makaansatay. Weliba dadka naxwaha yaqaana iyo culimta carabiyada iyo balaaqada aayadan oo kale say u yartahay macno weynay ka fahmaan. Maxaa yeelay waxaa la geliyey waxaa culimada ay dhahaan macaaniga ama balaaqada. Naxwaliyada lafteeda way ka hadlaan, laakiin fanigooda maaha. Ta'kiidaadaa la geliyey, ta'kiidaad. Maxaa ka mid a inna oo kale, xarafka inna. Inna waxbaa lagu adkeeyaa hadalka Ilaahay, xoojin uma baahnayn.
Laakiin waxaa nala tusaa akhlaaqda nebiga inay ballaaranta oo caalamkan oo dhan uu akhlaaq kala gaarsiiyey. Waxaana lagugu adkeeyey marka xarafka inna oo litawkiid, waxbaa lagu adkeeya. Waxaa kaloo la geliyey laamul ibtidaa, laamtan oo lacalada ku sugan oo kabaysa yacni xarafka, iyaduna waxay ka mid tahay mu'akidaadka wax xoojiye ayay ka mid tahay. Haddana waxaa la keenay calaa lilisticlaa. Xarafka calaa wuxuu tusiyaa sarrayn. Rakibtu, waxaan koray, cala sayaar, daabaddan koray. Daabadda marka qofka wadayaho koray waa qof gacanta ku hayo oo xaggii xaggaysan darawal ka ah ama faraska hoggaankiisa hayee neefka uu hogaaminayo. Haddana waxaa la keenay khuluqin aa layidhi, tanwiin. Marka tanwiintu waxay keentaa yacni khuluq fara badan in aysan hal dabeeca keliya ahayn. Maxaa yeeley nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam xagga khalqiga hanuunintiisa akhlaaquu ku lahaa, waxbixinta akhlaaq weynuu ku lahaa, sidaasoo kale cafiska akhlaaq badanuu ku lahaa, la dhaqanka ehelka iyo owlaadda iyo xaasaskiisa akhlaaquu ku lahaa, gaalada xataa la dhaqankooda akhlaaquu nabiga ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii akhriyay siiradiisa ayaa dareemi kara. Magaalada Mako, magaalada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, 13 sanaa lagu dhibaayay, asxaabtiisaa lagu cadaabayay, asagaa lagu jirdilayay, madheer neef xoolaa madaxaa laga saaray, waa la aflagaadaynaya. Magaaladii ayuu ciidan ku hareeriyey. Markaasuu yidhi, maanta maxaad iga filanaysaa? Markaasay yidhaaheen, akhun kariim wabnu akhin kariim, walaalkeen wanaagsanaa tahay, walaalkeen wanaagsan Cabdullahina waa ku dhal. Macnaha waxay ku jilcinayaan qaraabo inay yihiin, laakiin meeshan qaraabo ma taal diinaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofka gurigiisa iridda ka xirta waa nabadgelinaynaa, Masjidulxaraam qofkii kale waa aamin. Odagan hadda Quraysh madaxdu u ahaa, isagana waa la qiimeeyey gurigiisa ninkii gale. Waxaa loogu talagalay qofna inuusan dhibaato dareemin. Qof walba meeshuu joogay, mid xaramka gala, mid guriga Abi Sufyaan gala, mid gurigiisa gala, mid qof isku aadiye, idhabuu fa antum utulaqaa. Maanta wuxuu yidhi, meeshaa rabtiin ubaxa, fasaxatiin, cidin taabanaysa male. Akhlaaqda nabigeena ay ka mid ahayd sala Allahu caleyhi wasalam. Waa mowduuc dhan oo siirada iyo xilliyada mawaaliidda iyo xafladuhu ay jiraan laga hadlo aayadan. Sidaasoo kale dagaalkii Beder xanuunka ugu adagaa la gaarsiiyey nebiga asxaabtiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Dagaalkii Uxudan leh, iligiisaa la jabiyey, waa la daqray, godaa lagu riday, 70 waa laga dilay. Adeerkiisa u jeclaa Xamse habaaraa la yidhi gaalada. Markaasuu Ilaahay baryey, wuxuu mudaya in la habaarayo, allaahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Annaga waa aragno tiimkeennan wadaadadu maba kusii jiraano, wax yar haddii laga sameeyo karaamadeyda lama arkin uu leeyahy. Wuxuu jecel yahay wax yar haddii laga sameeyo dhulka in lala goyo ciddii ka sameeyo oo la yidhaahdo waxaa ka doonta sheekha karaamadiisaa kugu dhacda. Waxaas karaamo ma, waxaas karaamo ma. Qofkaani miskiinka hadduu xataa ku dulmiyey, haddaad adigu saamaxdo labalaba ajiraad helaysaa. Qur-aankiyaa taqaanaa, waalkaadimiina alghayb waalcaafiina can innaas uu Ilaahay leeyahy, wallahu yuxibu almuxsiniin. Haddaad tidhaahdo qofkii saa kuu fiiriyaba oo arki doontaa wixii kugu dhaca, dee siiradii nebiga ka tarjumi maysa, risaaladaa wado risaalo kale waaye. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ma aha nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Aaday aayaddan u baahan tahay dhinaca siirada in lagu macneeyo, laakiin waan ka gaabsanayna waqtiga ciriiriga. Wa innaka, adiga nebi allow, lacalaa khuluqin, dabeecad iyo dhaqan dushii ayaad ahaatay, khuluqoo cadiimina la yidhahda, weyn aa lagu sifeeyey. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi waa weyn yihiin, maba garan karna akhlaaqda nebi. Caaisha markii la weydiiyo aayaddan, dad badanaa ku wareeray oo taabiciina, waxay dhaheen, Caaisha, khuluqa nebiga maxaa loola jeeda? Markaasi waxay tidhi, qur-aanka ma akhridiin miya? Macnaha qur-aanka ma taqaaniino, ma xifdisanideen? Wax xifdisana hadda kaana khuluquhu lqur'aan, nebiga khuluqiisu qur'aanku ahaa. Yacni qur-aanku ka tusaale qaadanayo, waxa qur-aanku farayo fartoomi, waxa uu ka reebayo ka reebtoomi, waxa uu ku hanuuninayo ayuu ku hanuuninay. Annaga qur-aanka waxaan isaga akhrisanaa bimujaradi samaac, inaan un iska dhegaysano iyo in uu qalbigeennu u roon yahay, waa sax. Laakiin markii la dabaqo qur-aanku waxa uu tilmaamayo, makhluuqaadkoo la cafiyo, makhluuqaadkoo loo dulqaato, fasfaxi safxa aljamiil la yidhaahdo, cibaadada siduu qur-aanku ugu tirtirsiinayo, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Mar alla markaad qur-aanka dhaqan gelisid, Ayaa waxaa helaysaa nuurkiisa. Laakiin sida hadda la arkay inaad subcido ama dusha ka taqaano bolololuq aad siinaysid, laakiin markii dhaqankaaga la fiiriyay dhaqanka Qur'aanka ay laba kale yihiin, taas ma suuragelayso, ma suuragelayso. Marka akhlaaqdiisa saasay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi: fasatubsiru, waad arki doontaa Nebi Allow, waad arki doontaa waxa ku dhaca ayaga gaaladeeda. Wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan waxa ku dhaca. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan. Waxa waaye qolaba qolo ayay maaragtay ay fursadda ku fiirinaysaa. Fasatubsiru macnaheedu maxaa laga wadaa? Yacnii waxa ku dhaca ay can qariibin taraa wa yarawna, waxa waqti dhow ayay ayaguna arki doonaan waxa loogu hanjabayo, waxa yacnii dhibaatada lala maleegayo, cadaab ku soo socda, iyo waa waalantaha hadalkaas xataa ciqaabkeeday mari doonaan. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, kuwa gaalada Qurayshna way arki doonaan. Ayadana ku xidhan biayikum kiini almaftuunu, mid la fidneeyo waalan ah, midka fidnaysan oo nolosha ku xumaado oo cadaab gala oo silac u dhinta oo nolosha ka dhaca, ayaga iyo adinku waad arki doontiin. Biayikum kiini, adiga iyo asxaabtaadu iyo ayaga oo almaftuunu uu yahay midka la fidneeyey, way arki doonaan, adiguna waa arki doontaa. Waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay. Wixii kugu dhaca waxba iiga siin haddii lagu yidhaah, waa hadal digniin weyn wey. Biayikum kiini ayaad arki doontaa, ayaguna arki doonaan, almaftuunu, midka la fidnaynaya oo la fitneeye noqon doona wey. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, asaa ogaal badan, biman shakhsi, shakhsigoo dalla lumay, can sabiilihi, jidkiisa xaggiisa ka lumay. Sideeda haddii la yidhaha caafimaad yaa u dhow? Qofka muuminka oo diinta qaato oo muslimka oo Ilaahay adeecay, kaasa caafimaad qaba. Yaa waali iyo lumitaan u dhow iyo kharibaad? Qofka Ilaahay jidkiisa ka leexday. Wa huwa Rabbigaana aclamu, asaa ogaal badan oo ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan oo hanuunsan Rabbaasaa ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Falaa tudic, ha adeecin Nebi Allow, kulla xallaafin, mid kasta oo dhaarasho badan ha adeecin. Halkan waxaan ka gelaynaa qisada ninka la yidhaha Waliid ibnulmugiira. Waliid ibnulmugiira wuxuu ahaa odayaasha waaweyn oo Quraysh. Waa nin Ilaahay adduunyada wax badan ka siiyey, 10 wiil, gabdhaha maa, 10 wiil oo isla hana qaaday oo haddana isla hana qaadeenoo qurux badan oo aqoon badan oo dagaalkana geesiyaal ku ah ayuu dhalaa layidhi ninkan odaga Waliid ibnulmugiira. Oo calaqad ya qalabtu cilmi kadibina miya ahaa. Ayib, waa fahmeen. Ilahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, asaa ku cilmi badan, biman ruux, ruuxoo dalla lumay, can sabiilihi, jidkiisa xaggiisa ka lumay. Yacni aayadda waxay u ishaaraysaa yacni qofka waalani jid ma yaqaan, macnaha jidka toosan adaa ku socda ma waali, jidka hanuunka qofka ka qalloocday waa qof waalan, waa ayaga macnahaasa laga sarbiyey. Wa huwa Rabbigaana aclamu, asaa ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan Rabbiga asaa ku ogaal badan. Falaa tudic, ha adeecin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha adeecin Nabi Allo, waa gaalada Quraysh. Maxaa yeelay wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad jilci laheed, oo fayudhinuuna, iyaguna ay jilcaan. Yani waxyaalahay soo jeedi jireen waxaa ka mid ah: waa isku daalnaysaan isu radinaynin oo isaga hor imaanayne, aan wax isku darsanno oo adigana ilaahaaga 6 bilood aan kula caabudno, annagana asnaamteenna 6 bilood aan wada caabudno. Dagaalkan iyo caytankan iyo maaragta colaadan iyo isnacaybkan iyo qaraabagoyskan aan joojino. Oo waxa hadda Yuhuudda wadda sooma Abrahamka ay wadaan, diimaha laysku daro mid mid. Waxay rabaan ceebta Yuhuudda dul hogan oo adduunka laga necab yahay oo gaaladii kale ay necab yihiin inay ku dhex dhuntaan ummadda kale. Marka waxay qabaan wax yacni waxa weeye isku dhex isku maaragtay tanaasulid ahoo yacni kana yaan la dhaleecayn, diinuu haystaa, diintiisa ha lagu ixtiraamo, kana diintiisa ha lagu ixtiraamo. Marka Nebi Ibraahim ay usoo qaateen gaaladu, qof walba mushrik iyo yahuudiin, annagu Nebi Ibraahim naga mid ah, maadaama Nebi Ibraahim taariikh macaan ummadaha uu ku leeyahay. Qof walba waa isxijidaa, laakiin Ilaaha si toosa suurata Ali Cimraan Kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Kuwan xataa oo la ogyahay inay Nebi Ismaaciil ay galaan oo aabbayaashood oo nebi Yahuudda ay Nebi Yacquub iyo Yacquub galaan, haddana Ilaahay maa howley, yacni waa ku dhalay, laguma noqdo wanaag iyo qiimo laguma yeesho, israacida lagu yeesho. Falaa tudic, ha adeecin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha adeecin. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad jilci laheed, inaad jilacdo oo xooga aad dadabcanaatid, oo fayudhinuuna, ayaguna ay jilcaan, ayaguna markaas ay jilcaan, saas ay jeclaadeen. Walaa tudic, ha adeecin ilaah, kulla xallaafin, mid kasta oo dhaarasho badan, kaasoo mahiinin ee ihaanaysan oo liidan weye, cinda Allaahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa dadka agtiida waa ka liidan yahay. Waa Waliid ibnulmugiira, ninkaa gaalka ah. Waliid ibnulmugiira nabigeenu aad u dhibay sala Allahu caleyh wasalam. Hantiyuu lahaa, magacuu lahaa, maamuusuu lahaa. Yacnii Qurayshtu waxay u yaqaaneen sayidu Quraysh. Heer wuxuu gaaraa la yidhi hantidiis Kacbada maraa sanadkan hadda Kacbadan oo la huwinayo, dowladda Sacuudiga waxay u samaysay shirkad dhan oo la yidhaha Shirkatu Kiswatul Kacba. Guryo badan ay magaalada Maka ku leeyihin, intaas oo boqolaal oo shaqaala, gaadiid, yacni Kacbada marada la huwiyo oo dhan gacantaa lagu talaa. Wax alla waxa ku qoran aayaad Qur'aana ee ku samaysan dunta dahabiga ah gacantaa lagu sameeyaa. Waa takhasus, sanadka dhan waa la diyaariyaa. Waad ku aragteen fiidiyoyadoo markii la keenayo baabuur dhaadheer iyo wiishashaa lagu keenaa. Marka Kacbada marada la saaro sanadna Qurayshtaa saari jirtaa layidhi, sanadna Weliid keligiisaa maradaas bixin jiray, marada Kacbada la saarayo. Yacni marka waxay u baxasheen cadlu Quraysh, yacni cidlu Quraysh, Quraysh midka u dhikan ma oo sanadna ayagaa Kacbada marashiyeeya oo huwiye, sanadna asaa huwiye. Waa nin hanti badan uu ahaayo. Ilaahayba uu yidhi daa maalin la yidhiyo, wajacaltu lahu maalan la yidhi, 10 wiilna waa dhalaa la yidhiyo, wiilal fara badan oo dagaalada isla gala oo aan laga rayn oon loo dhowaan karin ayuu duqaanu lahaa Waliid ah. Marka waa nin aad taariikhdiisa siirada loogu taariikhay. Wiilashiisa inta badanna saxaabay noqdeen. Waxaa ka mid ah Khaalid ibnulwaliid, Hishaam ibnulwaliid, Waliid ibnulwaliid, Cumaaratu ibnulwaliid. Saddexdaas hore waa saxaabiyaal. Cumaara iyo Abulqays dagaalkii Badara lagu dilay. Faatima bintilwaliid saxaabiye waaye. Caatika bintulwaliida ka mid ah. Awlaadaas faraha badanna Ilaahay wuu siiyey ninkan. Marka ayadoo nebigu Qur-aan uu akhrinayo dhegaystay, Qur-aankii aad u soo jiitay Waliid. Qur-aankii nebigu akhrinaya ayaa aad u soo jiitay. Marka Qur-aankii markuu dhegaystay Waliid ibnulmugiira, aayadihii uu dhegaystay, Qurayshta u laabta asagoo xoogaa Qur-aankii dhadhankiisa uu ka muuqdo. Maxaad aragtaa layidhi maanta oo dad hadda qodqodow lahaayo? Wuxuu yidhi ninkan Maxameda wuxuu leeyahay hadal, ina likalaamihi xalaawa, hadalkiisa waxaa u sugnaaday macaan. Hadalkan aniga wuxuu yidhi waa gabayaa, luqadda Carabiga waa aqaanaa, laakiin hadalkan shicir maaha, sixirna maaha. Yani wuxuu leeyahay dhadhanuu leeyahay, ammaanoo kale dul dhacay. Marka waa naga leexdaa layidhi, waxoogaa waa la caacaayey, isaga dhanna la dhibaateeyey. Kabacdi marka wuxuu isku bedelay inuu fakaro oo Qur-aankii uu dhaleeceeyo. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadara uma qutila uma nadara. Waate xaggan ugu tegi doonaa Waliid. Marka maadaama uu fakeray, wuxuu keenay in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Marka sixrun yu'thar, Qur-aankiina wuxuu ku tilmaamay sixir, nebigana waa ninka ku tilmaamay majnuun, majnuun ayuu ku tilmaamay. Marka lisuuyi adabihi oo uu nebiga waa waalan yahay yiri, waa waalan yahay uu nebiga yiri ninka la yidhaha Waliid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii dhaleeco oo nebiga ku dhaleeceeyey waxaa loogu bedelay 9 dhaleeco oo ceeb ah ayaa loo tiriyey. Waa mahiin, waa hamaaz, waa mashaa binamiim, waa mannaac lilkhayr, waa muctad, waa athiim, waa cutul, waa zaniim. Sagaala loogu jawaabay. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calay wasalam dhinaciisa maba la maraba.
Wax lagama sheegi karo, anagii dhehna waa dil. Sagaalkaasaa layidhi iska qabo. Marka haddana asaga waxaa lagu tilmaamay falaa tudici lmukadibiin. Tilmaanta uu sheegay qof caqlile oo dhan waa u muuqataa Nebi Maxamed inuu sawaalay. Maxaa yeelay dad asaa u qurux badan, asaa u fasaaxo badan, asaa ugu qabiil fiican, asaa ugu sharaf badan, asaa ugu dhaqaalo roon. Nabigeena sala Allahu alay wasalam xilligii lasoo saaraya hantiilu ahaa, hantida Khadiija o dhan uu maamulaya. Marka waa waalan yahay, qof uu ka dhaadhicin kara male. Adiga marka waxaa layidhi tilmaamahaagu waa beene, yacni waxa weeye halkan sagaalkan iska qaba adiga. Sagaalka waa loo ogaayey, laakiin waa loo qari jiray. Ilahay wuxuu yidhi walaa tudiica adeecin kulla xallaafin, mid kasta oo dhaarasho badan. Ha, xallaafka macnaha waxa weeye dhaartu, maadaama ninkan hantiilo uu ahaa, ganacsado uu ahaa, qofka taajirka ahi sabab ugu dhaadhaarta maba qabo. Waxaan iga gada markaa tiraa, wuxuu leeyahay intaasoo ay gada ama ka tag. Inta badan waxaa dhaarta dadka danta yar oo waxyaalaha rakhiista gada, wallahi waa dhaarasho badan. Kaasoo xallaafka oo mahiinin ee liidan oo ihaanaysan. Ha, xanaha hantidii iyo qoyskii iyo carruurtii kama muuqato. Kaas oo hammaazin ee ceebayn badan, kaasoo hammaazin ee ceebayn badan, 24-ka saac afkiisa lagama nabadgalo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa cayaab, waa yani waxa weeye waa dacaan dadkoo durdura, waa muqtaab dadkoo xaantaa. Xallaafkaasoo mashaa'in socod badan, binamiimin isku diraalaha la socod badan maanta dhan. Namiimka waxaa la yidhaha alladii yunqilu bayna annaas, yani dadka uu wax u kala duuriyaa calaa wajhi ifsaad, say isugu kacaan. Maxaaba asaga u keenaya inuu dad isku dirdira maanta? Kaasoo mannaacin diidid badan lilkhayri ay lilmaali, xoolahana diidid badan. Yani waxaa la ogyahay qofka wax haystaahi dee waxaaba meesha ka muuqda haddii Ilaahay buu wax u waasiciyey inuu wax dhiibo, waxba lagama soo doonto. Waa geed shaxiixa oo bakhiil oo gac adag wey. Kaasoo muctadin ee xadgudbay haddana, kaasoo muctadin ee xadgudbuu Ilaah wuxuu ku xadgudbay, yacni waxa weeye mujaawid fi dulmi, dulmiga uu dadka dulminaayo xadkii ugu dambeeyey uu tallaabayo. Kaasoo ahiimin ee dembi badan, waa dembi badan yahay. Gaalnimada markii laga soo tago dunuubta kale waa ku badan yahay wey, kathiiru laathaam. Kaasoo haddana cutullin yaa madax adag, kaasoo cutullin madax adag, ma dabcana, waa nin yani waxa weeye qalqallafsan oo cutulli ah. Kaasoo cutullin ee madax adag war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa madax adag yahay. Khaliid jaafina, kaasoo haddana zaniimin kolan ah. Bacda daalika almadkuur, intaas sideeddaa tilmaan oo lasoo sheegay waa kolanna wey. Waa warkii sheekha uu dhihi jiray wey, wacalaan dhahnaa annaga dhallinyarta dadka dambe. Kaasoo zaniimin ee kolan ah. Kolan waxaa la yidhaha garaca ama wacalka, qofka aanba aabbaha uu ku abtirsaa uusa dhalinba. Wuxuu la mid yahay layidhi dadka maarata farabadnaha ahoo shanta farood faryari inta kule halkaasay kolan ka tahay, waa laalaadaa leanna ma tirsana, ma tirsana. Saasoo kale uu qabiilka uu sheeganayo Quraysh maba ka dhalanaa layidhi ninkaa. Waa arrintii ugu dambeysay, nin lamida Qur-aanku saa u tilmaamay maba jiro. Maxaa yeelay Waliid waxaa la yidhi wuxuu sheegan jiray, dadka hore waa yaqaaniin, Quraysh mana ka tirsanayn. Aabihiis xataa markuu dhashay waa fiiriyey, waa diiday inuu asagu dhalay, leanna aabihiis nin madhaliisa uu ahaa. Markuu gaaray 18 sano ayuu iska qirtaa layidhi, intuu ku arkay dadaal iyo furfurnaan iyo karti. Marka ninkan waa lagu dul akhriyey aayadahan, markii lagu dul akhriyey waa tagaa layidhi, seeftiisuu qaatay, hooyadiisuu aado markaa nooleed, aabihiis ma nooleed, Muqiir. Hooyadii markuu u tegey ayaa wuxuu yidhi layidhi, hooyo, ina Muxamadan wasafanii bitisci sifaat, Nabi Maxamed wuxuu ugu tilmaamay, yani waxa weeye tilmaamuhu waa xallaaf, mahiin, hamaaz, mashaa binamiim, manaac lilkhayr, muctad, athiim, cutul, bacda dalika zanim. Waa sagaal. Sideed wuxuu yidhi waa isku aqaanaa oo anaaba ku tilmaamano. Wuxuu yidhi been kuma sheegin, laakiin wacalnimada waa ii koow taas.
Tan waa igu cusubta, anu war uma haayo. Laba mid soo galo yidhi: inaad caddayso waxa jira iyo inaan qoorta kaa jiro. Labadaas mid kusoo waana ka daacad. Islaantii marka waa qarqartay, hooyadiis waxay tiri: aabbahaa ma dhaliisu ahaa? Wax ma dhalin. Saan u ag fadhiyey, u ag fadhiyey, waxaan isriyi tiri hadduu saan ku dhinto, nin hanti badanna waa ahay, waxaan hantiya qaraabadii intaas wax loo diidaya aa iska qaadanaysa. Marka nin ariga u ilaalin jiro, qowsaar u ahaa oo feero weynaa, kaasaa irii tiri kaala iga shaqayso, kaasaana ku dhalay, aabbahaas kuma dhalin. Markaasuu seeftii xariistu yidhi: iska noolo, tiina waa caddaatee, meelay yeelatee, iska noolaa wey. Ankaana yacni ninkaa ha adeecin ur Ilaahay, walaa tudiic, ninka nooca ha adeecin. Maxaad u adeecaynin? Ama uu madax adag yahay, labadaba waa u celin karta. An kaana liajli an kaana, inuu ahaaday darteedaa maalin hanti iyo xoolo mid u saaxiiba iyo wabaniina wiilal 10 ah. Kibirkaas iyo maaragta qooqaas waxaa u keenay macnaha caruurta, wiilasha faraha badan iyo hantida faraha badan dadka waa kibridaa, ilaa qof Ilaahay naxariista maahan. Idaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi ninka gaalka Weliid dushiisa aayaatuna, aayadahanaga markii lagu dul akhriya, qaala wuxuu yidhaahdaa hiya usoo qadaro aayaduhu asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaala laga sadareeyo oo laga qorayo. Sanasimuhu waan sumadi doonaa, waan sumti doonaa. Sanasimuhu waan calaamayn doonaa, cala alkhurduumi sanqaroorka korkiisa ayaan ka sumadi doonaa hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani sanasimuhu macnaheeda yani waan sumadi doonaaho, waxaa lagu garan doonaa calaamo aan anagu u yeelan doono oo tusinaysa inuu ahlunaar yahay. Sanasimuhu yir Ilaah waan sumadi doonaa, waxaan ka sumadi doonaa cala alkhurduumi. Khurduumka waa lafta sanka wey, lafta sanka halkaasaan ka sumadi doonaa. Sumadaasi marka ninkan loo yeelay Weliid ah, yacni waxa weeye oo markii dagaalkii Beder odayaashii baqayuu ahaa, marka nin saxaabi ah wejiga ku dhafa maaga waa cararay, sankay ka jeexda seeftii. Marka calaamad marka waxay noqotay sanqaroorka uga taalo, halkaasaan ka sumadi doonaa. Dagaalkii Beder iyo xilliga ay suuraddu soo degayso waqti badan ayaa u dhexeeya. Innaa anagu balownaahum, kuwan Quraysh waan jarribnay war Ilaah. Innaa anagu balownaahum waan imtixaanay oo waan jarribnay, asxaabu Quraysh waan jarribnay, kamaa sidii balownaa aan u jarribnay asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii. Qiso kale la galo, qisadii Weliid waa laga soo baxay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan imtixaanay oo aan jarribaad marinay nimanka Quraysh. Waxaa lagu imtixaanay? Waa xilligii qaxdiga lagu imtixaanay. 8 sano aa dhibicdii roobka laga waayay, dad roob ku tiirsanay ahaayeen, gaajay u dhinteen ilaa ay baktiga cunaan, lafaha bololka ay cunaan, maqaarada ay maaragtay ay markaasi ay biyo ku kululaystaan ay cunaan. Marka nebigaa ku habaaray markay dhibeen sala allahu calayhi wasalam: allaahuma shdud wad'ataka, ilaahu ciqaabkaaga ku adkay calaa Mudar, nimankan reer Quraysh, reer Mudara la yidhi, wajcalhaa siniina ka sinii Yuusufa, 8dii sanoo Nebi Yuusuf aan kusoo marnay, yani qaala tasracuuna 7 siniina uma yaatiin bacda dalika caamo, yacni 8daas sanoo abaaraha ku riduu yidhi wey, ilaa ay gaareen indhaha inay wax uga jeedi waayeen ay nebiga ku calaacaleen. Marka nicmadii ka hor waxay ahaayeen niman nicmaysan oo khudaarta iyo nicmada iyo amniga ku nicmaysan. Innaa anagu balownaahum waan imtixaana, waan jarribnay Quraysh, kamaa sidii balownaa aan u jarribnay asxaaba aljannati, beertii asxaabteeda. Nimankan oo Ilaahay uu leeyahay beeray lahaayeen, waxay ahaayeen niman reer Yamana ayay ahaayeen. Magaalo la yidhaahdo Silaat ayay deganaayeen, oo magaalo yani tuulo ka mida oo la yidhahdo Darwaan. Darwaan 2 farsakh ama 2 maalin socod ayay Sanca kaga beegneed oo caasimadda Yaman ah. Nimankaasi dhallinyar ay ahaayeen, aabbahood ayaa beertan iska lahay. Marka aabbahood wuxuu ahaa nin fuqaradu u roon, beertu markay usoo baxdo saddexuu u qaybin jiray raashinka huba ah, wax ilmihiisa u kaydayn jiray sanad intay cunaan, waxna beertuu ku abuuri jiray, inta kalena masaakiintuu siin jiray. Marka masaakiintu meel kasta isaga imaan jireen, waa ku tashan jireen. Odaygii markuu dhintay ayay wiilashii tashadeen, waxay dhaheen: war hadda aabbihii hadduu dhinta, annagu wiilalaan nahay, reeraan leenahay, culaysku waa nagu badan yahee, maskiin oo dhan aan iridda ka xiran. Yani waa maanta waa badan taha qisadan dhahayo waaye, dad badanoo waalidkood sadaqo badnaay oo khayr badnaay aan laga karin, war wixii waalidku wadi jiro o dhan waa jareen, waa jareen.
Marka Qur-aanku waa taariikh uu dirayo. Ilahay wuxuu yidhi: kamaa balownaa, saan u jarribna, asxaaba aljannati, beertii asxaabteedii, beer weyn oo wax walba badar bal raashin kasta ka baxay ahaan. Id waqti ayaan imtixaanoon jarribnay nimanka asxaabuljannaha, aqsamuu, ay isdhaarsadeen, lawallaahi yasrimunnaha, inay goosanayaan oo goosanayaan beerta, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa beriistay. Id waqti aqsamuu, yacnii aabahood wuxuu ku dhintay beertii oo bislaatay, marka habeennimay isdhaarsadeen. Id aqsamuu, waqti ay isdhaarsadeen oy dhaarteen, layasrimunnaha, inay goosanayaan beerta oo goosanayaan, musbixiina xaalay yihiin kuwa waa beriista. Habeenay tashanayeen, waxay dhaheen: aroor hore aan beerta jafanno, masaakiintu barkhadii iska timaadaa, kalsooniyay qabaan, intaasoo sanay wax ka qaadanayeen. Hadhowta u yimaadeen meeshii oo cidlaa. Walxaal ayay ku dhaarteen sidaa, laa yastathnuuna, aysan soo reebaynin, istithna ma gelinayaanoo dhihi maayaan in shaa Allah beertan waa goosanaynaa, badarka waa kaydsanaynaa. Weligaa lama dhaho waxaasaan samaynayaa. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. In sha Allah istithnahay ka mid tahay cilmiga usuul fiqiga, ilaa keliya maa istithnahay. Walxaal laa yastathnuuna, aysan soo reebeynin. Fadaafa, waxaa wareegay, calayhaa, jannadii beertii waxaa ku wareegay, daa'ifun, mid wareegaya, waa dab, daa'ifkoo min rabbika, Rabbigaa nebi Allow xaggiisa ka ahaaday. Walxaal hum ayagu naa'imuun, ay hurdayaan. Habeennimadii dabaa Ilaahay u soo dirayoo beerta dhan waa gubataba. Samada waxaa looga soo diray balaayaa kusoo degta oo xariiq xariiq waa gubataa layidhi beerta, dambasay noqotay. Fa asbaxad, waxay ahaatay beertii, kasariimi ayay ahaatay, meel madow oo kale oo mugdiya. Yani sariimka macaani badanaa lagu sheegaa, yani kaleyli lmudlim, ay ixtaraqat faswadad, habeen mugdiya noqotay beertii, dabkiyaa madoobeeyey. Ama fa asbaxad, waxay noqotay, kasariimi ayay noqoto oo mid la shaftay oo la goostay, beer inta la shaftay waxba aan lagu reebin, macnahaasna waa la yidhaah. Marka ayagu ma oga beertu, marka xaafadooda meel duleedkay ku taallay, alaabtoodii iyo waxay ku guran lahaayeen ay qaateen. Fatanaadow, way isugu yeereen, musbixiina, xaal iyin kuwaa bariista ayay isu dhawaaqdeen. Fatanaadow, waa isku dhawaaqeen, musbixiina, xaal ay yihiin kuwa waa bariistay. Waa aad uu markuu baryey yaa ayay waxay isugu dhawaaqeen, anhu shaaniye, uqduu, soo kalah, calaa xardikum, beertiinna ku soo kalah, in kuntum hadaatiin, saarimuuna, kuwa wax goosanaay. Hala soo baxooy, ayagaa isku dhadhawaaqay, ee masaakiintu nagu imaanine, soo baxoy, soo baxoy, saasay dhaheen, kuwa goosanaya haddaad tihiin. Ilahay farfandalaqu, way soo tageen dhinacii beerti, beertu xalay gubatay ayay soo tageen. Walxaal ayay soo tageen, hum ayaguna, yatakhaafatuuna, kuwa hadalka qarsanaya ay yihiin, hadalkan soo socda oo yaan miskiin idiin soo gelin ayay qarsanayeen. Fandalaquu, way soo tageen, walxaal ayay soo tageen, hum ayagu, yatakhaafatuuna ay yihiin, yacni yatasaaruuna, ay qarqarsanayaan, fii maa baynahum, dhexdooda, lianlaa yasmacu lmasaakiinu, masaakiintu saysa warkooda u maqlin ay hadalkooda qarsanayaan. Waaya, maxay qarsanayaan? Anlaa yadkhulannaha, yuusan ugu soo gelin beerta, waaya, alyowma, maanta, calaykum, korkiinna, miskiinun, hal miskiin yuusan iridda ka soo gelin. Miskiin intuu ka imaana, aroor horeba ku kala baxa wey, irdaha u xirta wey. Waxay qarsanayeen allaa anhu sha'niye laa yadkhulannaha, yuusan soo gelin beerta, uusan soo gelin, calaykum, korkiinna, alyowma, maanta, yaa macnaha miskiinun, waaya miskiin ba yuu soo gelin. Anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin. Waxay og yihiin ayaga masaakiina, waxba ma oga, saasay ku qarsanayaan. Yacni haba makanin inay leeyihiin miskiinka hadda uu soo galaa, yacni haba makanin inuu galaho u suuragelinina, saasay leeyihiin. Waqadow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqadow, waxay ahaadeen, bimacnaa saaruu qaadiriina, kuwa awooda ayay ahaadeen, fii dannihim wa zacmihim, ayaga maladooda, calaa xardin, diidmo oo ay dheefta iyo badarka beerta ka baxaay, saasay ayaga isu maleeyeen. Waqadow, waxay ahaadeen, qaadiriina, kuwa awoodo oo calaa xardin, diidmada ee beertaas waxa laga diido ayay ahaadeen. Waa fii dannihim, say malaynayeen. Falamaa waqtiga ra'awhaa, beertii ay arkeen, waa yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhaaheen, innaa annagu La daalluuna, kuwa luunsanaa nahay. Beertu beerteennima ilaan beer isku qoofalleedo shalay markii laga tegaya ayada dhan madar la liicliicays iyo barwaaqo oo haddana dambasa annaga teeni amaysan ahayn dheheen oo meel kale aan taagan. Marka way fahmeen wax yar kabacdi xaaladda sida dadka wiilashan waxay ahaayeen dad muslimiin ahay ahaayeen, gaalo ma ahayn, hadalladoodaa ka dareemeen. Bal waxay dhaheen iska dhaaf, ma lunsanine, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey ayaan nahay dheheen, annagaa nala hoojiyey. Bal iska dhaafe, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey ayaan nahay, waa nala hoojiyey, halaagaa nagu dhacay, dembiga aan gelayna aan. Qaala wuxuu yidhi Ilaah awsaduhum, kii ugu toosnaa wiilasha, mid fiican oo wadaadaha ku jiray, kii ugu toosnaa, acdaluhum wa khayruhum. Markii hore oy tashanayeen oo yidhi war naga dhaaf, waa nagu filanta nidaamkii iyo habkii iyo dhaqankii aabbo aan ku wadano walaalayaalow, waa laga diiday, doqonaa tahay layidhi. Qaala wuxuu yidhi markaanu asagu wuxuu rabaa asaguna inuu ku digto, markooda ku digto. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, kii ugu toosnaa wiilasha asxaabtaas, alam aqul lakum, soo idinma dhihin, lowlaa tusabbixuuna, maad Ilaahay u tasbiixsataan, war Ilaahay maad nasahdaan oo tasbiixda macnaheeda yacni waxa weeye in sha Allahu xataa maad dhahdeen, istithnuhu waa tasbiix. Yaa Ilaahay maad nasahdaan oo Ilaahay ku kalsoonaataan, iimaan darrada maa iska dhaaftaan. Hadday ka qaateen. Qaaluu waxay yidhaaheen subxaana rabbinaa, waa kuwaasanay muslimiin, rabbigeenna sahnaantiisee, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa gardarooday oo daalimiina oo Ilaahay ka furtay. Waa markii barwaaqadii beertii ay dambas noqotay ayaan noqonay dhahin. Ilahay wuxuu yihi faaqbala, waxaa soo qaabilay, bacduhum qaarkood wuxuu soo qaabilay, calaa bacdin qaarka kale, yatalaawumuuna xaal ay is eedaynayaan. Ha arrinta moogtahay waa lagu kala daraay, fikirka waa lagu kala xoog badnaa, midba midka kaleu leeyahay adaa noogu sababa, fikirka adaa keenay, adaa hirgeliyey, adaa go'aanka gaaray. Waa sida haddee maanta aayadahan waxay sheegayeen kaama maqna suuqan Bakaaraha kugu filan oo bil kasta sanadkan oo kale gubanaya, sanad kastoo zakada, inkastoo hadda bil goonihi zaka aysan ahayn oo Soomaalidu keliya u taqaano oo qof walba markuu xelo, haddaad hadda aad Ramadaan aad hanti yeelato Ramadaankeeda ka lagaa rabo, haddana masaakiinta dhibaatada haysata iyo sida looga ceyrinayo suuqa iyo sida meel aad lug u dhigta alaada barwaaqada taal suuqa, lugta haddaad saas u qaado maanta dhan waa hayne, meel aad dhigta male, ganacsi waa damba soo noqonaa. Saan asxaabul jannada ay yeelayaan dada video looga soo duubay oo telefishinada ka soo duubeen madaxa hays wale xalan ka tegey ayadoo wax isku callaqan yihiin, wax adduunyo kala laado saan haddaad tiraa meel walba doolar u yaalo, haddana waa kana Ilaaha ii kasay. Markaasoo kale dadku waa jilcan yihiin muut oo war loo baahan yahay waa midka wanaagsan, kan kale maba la arko meeluu taagan yahay uu leeyahay balaaya igu dhacday, kaaraa igu dhacday. Kan wanaagsan wuxuu leeyahay alxamdulilah Ilaah. Yaa qaar waaba isku khafay. Hadda kahor waxaan ogaa xilli hore islaan inta timid dukaamadeedii gubanaya hantideedii tiri xaggeen uga haraa, madax madaxa isugu tuurtay. Dhibaatadaas ay leedahay xuquuqda Ilaahay oo la gudan waayo, masaakiinta oo la dhibaateeyo, qaraabada wax loo diido, halis waa. Qur'aanku wuxuu sheegayo waa in annagu aan isku fiirino, maahan haddii iska dhegaysa ay noqoto xikmad male. Fa aqbala bacduhum, qaarkood waa soo qaabila, calaa bacdi, qaarka kale, yatalaawamuuna xaalay is eedaynaya. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen yaa weylanaa, halaageeniye, hooggeeniye, yaa weylanaa, halaageeniye, yaa inaa annagu kunaa waxaan ahaanay daaqiina, kuwa qooqayaan ahay, macnaa dulmiyaan galnay. Casaa rabbunaa, rabbigan wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran, midka khayr badan, ama yubadilanaa dheh, minhaa min aljanna, beertaas. Ilaahayna waa u xaqiijiyaa layidhiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u bedelay. Maxaa yeelay Ilaahay haddaad ku kalsoonaato yaa maxaa yeelay Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi hadalkaas ikhlaaska leh, Ilaahay beer weyn oo la yidhaha Jannatul Xayawaan, beerta nolosha oo cinabka laga guro, waxaa la yidhi baqasha markay ka qaadanaysa halka cunquud rucubta, yacni waxa weeye baqasha waxaa la saari jiray iyo gaarigeeda hal rucub oo iswada foo cinaga aa la saari jiraa la yidhi barwaaqada. Marka ayada lafteeda waa fariin kalo, haddii Ilaahay xoolahaga baabi'iyo, dad hadallo wanaagsan iyo toobadkeen iyo mahadcelin aad ku beddesho, waa xaqiiqa taas waa lagaa kabaa. Qofkii caqli leh oo nool oo iimaanku nool waa ogyahay wax walboo Ilaahay dartii a ugu sabarto Oo lagaa qaato, naf ha ahaato, maal ha ahaato, sumcad ha ahaato, haddaad Ilaahay u kalsoonaato, aadan balaayo kale sii gelin, waa ka kabsanaysaa, xaqiiqa waa. Ilaahay marka wuxuu yidhi casaa, waxay yidhaaheen wuxuu mudan yahay, xaqiiqo ku yahay, rabbunaa rabbigeen, an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, maxaa yeelay innaa annagu raaqibuuna, kuwo dalbaaya ayaa nahay, yacni waxaan dalbaynaa oo codsanaynaa ilaa rabbinaa, ilaa towbati rabbina, rabbigan toobadiis ayaan dalbanaynaa, jerinaynaa wey. Kadaalika, sidaas ayaa alcadaabu, Ilaahay cadaabku ahaado wey. Waa sidaas Ilaahay inuu marka uu ku ciqaabo, yacni cadaabka adduunyada laysmarinaayo waaba sidaas. Kadaalika, sidaasaa alcadaabu, cadaabku ahaaday. Hantidaadii, naftaadii iyo ehelkaaga haddii la qaado waa cadaab adduunyo, laakiin walcadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeeda, akbaru, ka weynin badan, min cadaabi dunya, low kaanuu, dadku hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwo wax og wey. Maadaama suuradda dhan gaalo iyo nin xun iyo balaayo laga sheekeynayo, haddana waxaa laga sheekeynaya dadka fiican. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada waxaa u sugnaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, midda laysugu nacmeeyey jannooyinkeeda. Janno kastoo jannooyinka sideeddaa ka mid a naciim waa layska yidhaah. Adduunyo jannadeeda haddaadan haysan, aakhiro shaqayso. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, muslimiinta kuwa oo dhabta, kalmujrimiina, gaalada oo kale miyaan ka yeelaynaa wey? Yacni aayadahan oo dhan yacni waxay daliil u yihiin gaaladu waxay dhihi jireen annaga maadaama adduunyadan iyo aan ku fiicannahay, aakhirana annagaa ku roon. Ma jirto. Lawtayanna maalan wa waladan, hanti iyo awlaada laysiin doonaa soo gaala, taas ma jirto. Afa najcalu, Ilahay ma waxaan ka yeelaynaa yidhaah, almuslimiina, muslimiinta, kalmujrimiina, gaalada kuwa dambaabo gaalada oo kale? Ma maxay baa lakum, Quraysha idiin sugnaaday, kayfa, sidee baa, taxkumuuna, wax u xukminayseen, see wax u xukumayseen? Dembina waa ku jira gaalnimo, aakhirana waa lii roonaana, wax jira ma. Ama mase lakum adinka kitaabun, kitaab baa idiin sugnaaday, kitaabka tadrusuuna fiihi, kitaabka dhexdiisa aad ka akhrisataan, kitaab idinkugu qoran tahay miyaa jira? Am lakum, waxaa idiin sugnaaday, yacni kitaabun, kitaabka oo tadrusuuna aad akhridaan oo daraasaydaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa aad ka akhrisaan. Maxaad ka akhrinayseen? Intaa soo socota. Ina lakum, adinka idin idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa ayiladii kii takhayaruuna aad doorataan. Kitaab saas idinkugu qoran tahay miyaa jirta wey? Haa, ma jirto. Am lakum, ama mase lakum adinka aymaanun, ballamo miyaa idiin sugnaaday? Ballamo calaynaa, korkanaga miyaa idinkugu sugnaaday ilaah, ballamadaasoo baaliqatun gaarayay ilaa yowmi alqiyaamati, oon laynkaga bixin maalinka qiyaamo? Ballamo miyaad leedihiin? Oo ballamadu maxay yihiin? Ina lakum, inuu idiin sugnaaday, lama ayiladii kii taxkumuuna aad xukumsataan. Waxaa la jannaan rabnaa, awlaadaan rabnaa. Salhum, wuxuu yidhi nabi Allow, Ilaahay subxaanah, weydii kuwa gaalada, ayuhum, koodey, zaciimun, u kafaalo qaaday, bidaalika, xukumkaas ay iska xukumsadeen, yaa u kafaalo qaado, u damaanad qaado? Salhum, weydii oo su'aal, yaa ayuhum, macnaha keebaa, koodeebaa, zaciimun, u kafaalo qaaday, bidaalika, xukumkaas yaa u kafaalo qaaday? Ama masalahum, ayagu waxay leeyihiin, shurakaau, kuwa la wadaaga, dad kaloo ummado kale oo la wadaaga miyay leeyihiin, oo inta Ilaahay ka kufriyey, hore uga kufriyey, haddana aakhire la janneeyey? Falyatuu, ha la yimaadaan, bishurakaa'ihim, kuwa yani shurakadooda ah oo fikirkaasi waxaa la wadaaga, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaaya, ha la yimaadaan. Yowma, maalin xasuusta, yukshafu, la faydi doono, can saaqin, shiddo weyn la faydin doono. Ashiddatu alkubraa waa naarta daboolka laga qaadayo, maalinka shiddo weyn la faydin doono. Wayudcuuna, waa loo yeeraa kuwa gaalada, ila sujuudi, sujuuda loogu yeeraa, waa jees jees, sujuudaa la leeyahay. Soo Ilaahay ma jeclidiin? Jannada sujuud iyo salaada lagu galaa. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan. Haa, dhabarkii isku dayay maagayaan, dhabarkii alwaax noqonayo. Khaashicatan, xaal iyo hoganayso, aysan sujuud awoodin, absaaruhum, aragyaalkooda, indhahoodaa hoganaya oo ma awoodaan. Khaashicatan, xaal ay tahay yacni mid hoganaysa oo absaaruhum, indhahooda, tarhaquhum, waxaa daboola ayaga, dillatun, dulli. Marka maxaa sidaan sujuudlaan dadkii oo dhan maxsharka joogaa laleeyahay, qof walba Ilaahay janno ma ka rabaa? Bal hala sujuudi. Intii mu'miniina dhabarkooda laan camal ugu jilcan yahay, dhac waa dhacaya, kuwii kale waa taagayn, loox dhabarkay taabanayaan, ma jabin, mana sujuudi karo. Ilaahay wuu sheegay: qad xaqiiqi kaanuu, waxay ahaan jireen, yudcuuna, in loogu yeero, ila sujuudi, sujuud loogu yeero, walxaal hum saalimuun, yihiin kuwo nabad qaba. Ayagoo fiyow oo nabad galay ayaa sujuud loogu yeeri jiray, haddana Ma sujuudi jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: fadarnii, iga tag nabi Allow, ii dhaaf aniga iyo waman duul yukadibu, manta waa jamc, beeninaaya bihaada kan kaasoo alxadiidi warka ah, waa qur'aanka. Dadka qur'aankan beeninaya aniga ii dhaaf, iiga tag, waa hanjabaad. Fadarnii, iga tag aniga iyo waman duul duulkoo yukadibu beeninaya bihada alxadiidi warkan, sanastadrijuhum waan sabaansabi doonaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan ogeyn. Sida marka dawliga la rabo in la qabto, waxaa khudaarta hilibka loo dhigay. Wa umli lahum, kuwaan mantaa jamaceed, waan u sugi doonaa hor Ilaahay, waan u kaadi doonaan, waan u seeta dheeraynaya, xoogaa caafimaad iyo cumri dheeraa la siinaya. Ina kaydii, laakiin hagardaamadeydu, matiinun, Ilaahay waa mid adag buu yidhi wey. Am tas'aluhum, ayaga ma waxaad weydiisaa ajran, ma waxaad weydiisaa mushaar, mushaar miyaad weydiisaa oo ay fahum ayagu muthqaluuna waa kuwa la cusleeyey, min maqramin, liajli maqramin, qaangudidda darteed. Yacni hadday islaamaan waxaa maadaama aan islaamiyey hanti weyn isiiya miyaa tidhaa? Marka qaangudidii ay ku gudaayeen miyay bixin karin, saasay uga cararayaan? Weydiiyaa la leeyahay, waa maya. Waa loo jeedaa nebiguna waxba weydiin. Ama mase cindahum agtooda waxaada alqeybu waxa maqan oo fahum ayagu yaktubuuna qeybkay wax ka soo qorqortaan inay janno gelayaan. Fasbir, sabar nabi Allow, aad ay kuu dhibeen laakiin kaasho sabar, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiis ku sabar. Rabbiyaa waqti siiyey, u seeta dheereeyey, ayagoo gaala u nicmeeyey. Walaa takun, ha ahaane, ka saaxibilxuuti, libiriga ama kalluunkii weynay saaxibkiisa. Waa libiriga nebiga uu laqay, waa Nebi Yuunus wey. Id waqti ha ahaane naadaa uu dhawaaqay Nebiyullaahi Yuunus, libiriga calooshiisa ka dhawaaqay, walxaal huwa asagoo makduumun uu yahay mid la caburiyey, asagoo cabursan oo mugdi baddii, calooshii, maaragtay habeenkii, wixii dhan ku cabursan. Ilahay hore lowlaa an tadaarakahu, saaxiibulxuudkaas haddaysan haliili lahayn oysan soo gaari lahayn nicmatun nicmo, nicmadoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay, lanubida waxaa lagu soo tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka, walxaal huwa asagoo madmuumun uu yahay mid la eedeeyey, isagoo eedaysan. Laakiin hadda bannaanka waxaa la dhigay asoo la jecel yahay, geed yaraa lagu aadiyey oo yaqdiin oo bocor ah, waa la ilaaliyey. Ilahi fari fajtabaahu, Nabiyullaahi Yuunus waxaa doortay rabbuhu rabbigiis. Laakiin shanta ululcasmiga ka mid ma noqon. Fasbir kamaa sabara ululcasmi. Fajacalahu rabbi wuxuu ka yeelay min asaalixiin, kuwa wanaagsan. Hadda kuwa wanaagsan waa ka mid ahaaye, yacni ayilmustakmiliina, kuwa dhammaystirta lisifaati salaax. Ummaddiisa dhanna waa loo hanuuniyey. Wainhu sha'niya yakaadu aladiina, kuwii waxay sigaan, kafaruu gaaloobay, layusliquunaka inay ku simbirrixiyaan oy ku dibiriyaan, biabsaarihim indhayaalkooda, lamaa waqtiga ay ku simbirrixiyaan, samicuu ay maqlaan, addikra qur'aanka waanada. Aayadda waxaa lagu bilaabay majnuun ma tihi. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan innahu nabiyullaahi Muxamed lamajnuunun waaye, waa mid waalan. Saasay leeyihiin, saasay leeyihiin Ilaahi subxaana wa tacaala. Macnaha aayadda nimanka maadaama nebiga ay waxba ka qaadin waayeen, niman la yidhaha reer Bani Asad ah waxaa caan ku ahaa Carabta ka mida qumaynimada. Marka nimankaasi rag waxaa jiray macruuf buu ahaa ilaysiga iyo qumayeysiga. Markuu raba ninka caa'inka inuu wax qumayeysto, 3 maalin aa la gaajaysiina, afka cunno loo saari ma. Marka indhihii ay fiish yeeshaan oo gaajadii ka badato ayaa waxaa la rabaa in la qumayeystaa, lasoo hormarina. Markaasuu wuxuu leeyahay: lam ara kal yowmi mitla, war waxaan oo kale weligii ima arkin, xow ah horay ka dhimanaya nin iyo ratigiis waa dhacaya. Marka nebiga loo keenay, waxaa la yidhi lacagta rabtin laynsiinaya, 3 maalina lasoo gaajaysiiyey, indhaha ku fiiriyaa la yidhi. Ilaahay marka waxba kama qaadino aayaddan qofka akhrista isha iyo sixirka iyo ma qabtaan. Laakiin alcaynu xaqun uu yidhi nabiga xadiiska Bukhaari, ishu waa xaq, latudkhilu aljamala alqidr waalrajula alqabra wey. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana mooye. Qur'aankan sixir maaha, maadaama in badan nebiga lasoo ammaano qur'aankiina waa laga diiday waxay ku sheegeen. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana mooyaan, waanadoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray ayuu qur'aanku wuxuu u yahay waano. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.